Waxaa nasiib darro noqotay Madaxweyne Farmaajo inuu dadka ka soo xushay ninkii Soomaali kala geeyey oo cajaladii Ergadaarood la dhihi jiray sameeyey. Kuwa yaryaru ma oge e waa dhibaato yaa badan iyo wax aan la qaadan karin weeye. Weliba madax uga soo dhigay golihii murtida iyo dhaqanka iyo hobolladii qaranka ee Waaberi. Wax la qaadan kara ma ahayn, waxay ahayd wax aad looga xumaaday runtii. Waxay keentay taasu markii uu arkay isagoo sidaas ahaa eeddaa ummadda Soomaaliyeed ka galay in madax looga dhigo golihii murtida iyo hobolladii qaranka, hooyadii fanka hobollada Waaberi. Arrinkaas wuxuu gaarsiiyey inuu wuxuu doonaba samayn karo, wuxuu doonaba inuu samayn karo. Dabadeedna inuu heshiis sameeyey la galay shirkad ee makhaayadley ah oo uu yidhi 20 sannadood baan kiraynayaa golihii murtida, kuna kireeyo $250. Waa yacni taasuna waa ihaano kale. Tiyaatarkii in lagu kireeyo 250, yacni ma lagu kireeyo meelahan laxaynaba bishii baa la yidhaha bishii meelahan yaryar ee sigaarka iyo wax lagu gado xataa 250 laguma kireeyo. Intaa ka bacdi waxaa kaloo la yaab leh wasiirka warfaafinta Brofesor Dubbe warqad buu qoray baraha bulshadoo idil ku jirta. Wuxuu ka hadlay baarka oo dayactir yar lagu samaynayo iyo meel bannaan oo laga dhisaayo guri weyn oo maxaa la yidhaahdaa madaxdu ay ku nasato, madaxdu ay ku nasato. Waxa weeye nasasho ka hor meeshan ummadda waxay ugu fadhiday qiimo. Qiimaha ay ugu fadhiday waxa weeye ummaddaa laga hanuunin jiray, ummaddaa wax looga sheegi jiray, martidaa lagu soo dhowayn jiray. Waxa aan nahay dalka Soomaaliya wuxuu yahay adduunka dadkii baray weeye dadkanu. Maanta marka in la hawaysto oo Shubana uu yidhaahdo waan iibsanayaa, Dubbana uu yidhaahdo maxaa laga dhisayaa guri weyn oo makhaayad casriye ah iyo meel madaxdu ay ku nasato oy amni ku hesho. Qoraalka waa laydiin qaybinayaa, waxaasaa ku qoran. Waxaan leenahay hobollada Waaberi kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka jooga midna ma aqbali doonaan waxa meeshaa ka dhacay. Intaa waxaan ku darayaa prime ministerka wasiirkiisu sidaa u dhaqmaayo, asaguna ka aamusay cibaarada ka dhacday meeshaa. Waxaan leenahay prime ministerow, haddaad waxaa la yidhi shibu waa raalli, haddaad aamustay waxa meeshaa ka dhacay baad raalli ka tahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin qoyska laga kireeyey tiyaatarka iyo prime ministerku jifo hoose isku yihiin. Waxba la qarin maayo maanta, ama ceebtaasu way kugu tirmaysaa haddaad sii aamustid, haddaad go'aan kale ka qaadatidna waad iska mayri kartaa. Waxaan leenahay hobollada Waaberi waxay leeyihiin ma yeelayno heshiiskaa malaakuuska ah, heshiiskaa lasoo malmaluuqay, heshiiskaa dhaqaaladoonka ah oo dad halkaa hunguriga wax ka maqlaa ay soo sameeyeen ama ay isku raaceen. Waxaan leenahay Waaberi waa diiday. War ma diideen? Ma diideen? Ma diideen? Waa diidnay, waa diidi doonnaa, ma aqbali doonno, ma aqbali doonno. Hadday meesha dawla ka jirto arrinkaa go'aan ha laga qaato deg deg ah. Wabilaahi tawfiiq.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.